Horta karaama darrada jirta waxa weeye.
Injisow, fir injisow, hadday Taariikhda xanuun tahay, adeerka ha sameeye, anima sameyn.
Mudgal.
Hadday xanuun tahay Adeerka ha sameeyey.
Waanu kaaga jawaabaynay. Waa kaaga inaad ninkaa run buu sheegado, waxa aanu ka hadlayna kama jawaabi kadhib, meel kalaas ku qaadaysaa. Marka 12-kii caawa waxaagu waa ila meerayso, hal su'aal kama jawaabi kadhib. Waxaan rabaa qodob qodob inaan kaaga jawaabo, su'aalahaygiina hal mid kamaada jawaabin. Okay, waxaad tidhahdaa Cumarow gabar ka fogow, haddana gabar iyo ina Muuse Mataan baad ka hadlaysay, laakiin anu gabadhaan ka hadlay taariikh bay ahayd, si kale aan kuu dhigaya.
Goro soo qaad haddaane.
Muudgal
Wallah.
Muudgal waa muudgal.
Ma been haga sheegin, siyaasiyow, siyaasi.
Wareer dee inadeer muudgal khayr kii kula laba nin oo majeerteena qori isku qabsa adiga ma ahay oo madaxa iska saarayna Muuse Mataan hooyadood hortood mal muudgal waay.
Wallahi ana
Walaala tan wallahi ana bunka aga dhawayna muudgal tan waa taariikh.
Maya, been ha iga sheegi, laakiin waxaan ku dhaha laba nin oo majartana bisol isku qabtana ku dhaha.
Muudgal, muudgal waa horta gabar baa caay. Mar si kale aan kugu dhigo, malgabaygii 1991 aan kugu soo qabto. Markaad gabadha uur kale midida dalaq ku siinaysay, wax dabiican kama maaratid ee digri miyaad mooday? Wax dabiican kama maaratid ee digir miyaad mooday? Markaasaa kala dilaacshay lahayd danyartii hooyooyinka, markaad kala dilaacshay lahayd kana dulheesaysay, ma dantaad lahayd baa ahayd daadashada dhiigga, mase dowlad inaad maamusho baad damacu kuu geey? Batariga maxaad ugu gudheen sida rakoor duuga? Nina ha u danaynine, maxaa dhaqanka loo doorshay? Abwaankaasu macaytamay wax aad samayseen oo fawaaxishu ka shakay yaa taariikh aan ka dhicin geyiga Soomaaliya ee Xamar ka dhacday wey. Nina ha u danaynine, maxaa dhaqanka loo doorshay? Madaxaa duduma yowrara iyo daamurkaa galay. Muudgal.
Maxaa gabdhaha Gabdhaha waa Naag baa tahay dee.
War muudgal. War muudgal. Muudgal.
Siyaasi, ninka hoos gey.
Muudgal, muudgal.
Siyaasi hoos gey dee, siyaasi hoos gey.
Muudgal walaala, tani waa gabay, ma fahanteen? Batariga maxaad ugu gudheen sida ratuur duuga? Nina ha u danaynine, maxaa dhaqanka loo doorshay? Madaxaa duduma yuurura iyo daamurkaa garayo, nasabnimadu waa daba fog tahay, waana duxataaye, waa deeqi lahay baxshaan diriq lagaa siin. Caydiid ma dayseese TikTok laguma samayn. Haddaad gaaladii tahay, waxba kama duwana aan hayn diira madoobida. Asagaan agoon diiqsan iyo dumarka dhaafayn, asagaa dabaaburo ku shira daris xigaala, asagaa nim aan dayn ka qabin soo dul joogsada, asagaa dagaankiisu yahay dabaqyo reerood. Marhaddaa fiirsa, asagaa warshadihii dadnaa daabuloo raray dhammaan, dabadahaad u qaadeen sidii wanankii deexeed, sidii arigiibaad xaraashteen. Waar maxaa khaldan? Ma lay maqlaa? Marka walaalle, maxaa tan kaliya u soo qabsatay? 10 su'aalood baa ku weydiiyey, tan kaliya maxaad u soo qaadatay? Haddaba marka abwaankan maanu abwaanka markuu gabayga tirinayey, walaala, maanu aha mada markii bugaagta laga qorayey ee adeerkaa Geedi Shurdanow ka qorayey, walaala, maana xildhibaankaagi maaha nin abgaala maahan miya? Waayo Geedi Shirdoon maaha nin abgaala, nin xildhibaana maaha, xildhibaanadii Carta iyo xilligii Mbagaati maaha. Maad arag buuggiisa, maada soo akhrisan, waxana ma qodhid, waxana ma akhrisid, halkaan baad mura soo fadhiisata, waxba kale ma haysid. Taasi waa qodob. Maxaa su'aalaha uga jawaab weyd? Waxaan ku yidhi waa kugu celinayaay, tanba soo qaadatay, kuwa kan ka jawaab. Waxaan ku idhaahday Caydid Maraykan baa Cali Garle, Caydid Garle Maraykan iyo Unison bad Xamarka ugu timaaday baan ku yidhi. Maxaad iga jawaab weyd? Yaa la kala celinayay? Yaa isxasuuqayey? Yaa dhulka isla gelinayay? Yay ahaayeen? Baydhabaa shanku ku dhufatay oo lasoo dubay oo cuntada aad ka boobayseen. Yay ahaayeen kuwaasu? Maxaad uga jawaab weyd? Anigu marka su'aalaha wajigay ka jawaab qoro, anu halkaan ku qorayaa su'aalahaagii. Okay, waxaan ku raa kure Xuseen Caydiid isbaari waxay u taalaan ku yidhi madaxtooyada, meel ku qoro. Ninkii la oran jiray Cali, maxaa la oran jiray, ii sheeg, ee Saybiyaano waxaa haystay oo nin gurigiisa janakaaga la yidhahda Cabdi Qaybdi ee maraka nool, nin Isaaqaana iskale, waana janan dhan maatan xildhibaan ba ku yidhi. Cumar Finish ninka la yidhaahdo ee maayirka magaalada ahayd Buuraxoowe ba haystay. Ma oran ka dhawaa beenta? Iyo Cabdiwaal Muuse Suudi oo xildhibaan ku ah ee ninkii Bakara duqeeye Madiinu haystay. Waa ninka inaad meel walba duuban inaad isbaaraa ii taalo muudgal caruurta caanaheedaan ka baartaa maanaa yar mise isagaa yidhi. Ka soo gudub walaale, waan kuu qodobaynaya, meel ku qoro. Xaaraan ku naax ama ilqayte isbitaal ku haystay, maxaa isbitaal soos u geeyey hadduu ninaysaba yahay? Ilaahay ha u naxariisto. Qanyare wuxuu haystay Kaaraan buu haystay. Madaxweyne Xaaf oo Galmudug Xaaf ka noqday wuxuu haystay lambar 4 oo qaad kusoo dego. Maarkada waa beenta, maarkada waa beenta. Haddii macaan ka jawaab, kama jawaabi kadhib.
Mid kale oo ka daran baa jira oo aan soo dallacaya. Gobonnimada iyo inaada sharaf midna ku lahayn inta ka horna waan kuu shiday, haddaad muranka bidsan waan kuu shidaya. Waryaa dhegayso, inaynaan dhaqan lahayn oynaa gob ahayn oynaa nasab ahayn baa kuu sheegayay. Meel maadaa gobnimo iyo nasabad ka hadli kadha? Guri Isaaq, guri Direed, guri Daarood, car waxaad ila wadaagtaa laba wiil oo mooryaana, cid kastaa mooryaan leh, cid kastaa jiri leh, oo intay reer fiiri waa Makacadday, waa reer Banaadiriya. Inta ka hor waan kula wadaag, haddana waan ku haya. Markaasaa intay nin mooryaana ayaa wuxuu isku qabsadeen reera masaakiina gurigood iyo saddex gabdhood iyo odag iyo habartii. Guriga waa laba dabaq. Markaasuu dabaqa sare intuu tago wuxuu dhaha habeenba mid hadlaya keena gabdhaha halkaasoo saa muud galniyo isagoo adeerkaabaa soo dubay. Waan kula wadaagaya sidii haddana Cayriraa kula wadaagay, ila wadaaga dheh. Barofesor Cayraa soo dubay. Markaasuu wuxuu leeyahay siduu sidaa gabdhi u dhibaataynayay ayuu intuu qori soo qaatay odaygiina dilay, wixii reerka yaa lagu qaatay, wuuna tahriib. Mid kalaa reerka ku habsaday, sidii oo kale uu sameeyey. Subaxii dambe taa Cayr iyo Saleebaan baa meesha isugu yimaaday. Labadii garcas ama labadii qabiil baa fadhiistay. Maxay iska hor fadhiyaan? Wiil mooryaana oo reer odagii dilay oo gabdhihii boqojinaya oo halkaa ku haysta ayaa garcastii lasoo saaray. Inta ka horna waan kula shiray bejkigana intaasoo jeer bay taallay, laakiin hadda waan ka saaray, waan haya raynowna waan kuu shidi karaa. Xadkee lagu car ii sheeg, Gariire iyo Madhibaan iyo Gabooyana soo qabo. Car waxaa sheegtaa garcas boqolaal jira oo gar la isugu keenay oo odayaal ah oo waxa noocaas oo kale labada wiil u karqaadaya, wiilkaygaa reerka kusoo horreeyey iyo wuu tahriibay, wuu ka tegayey meesha, asagu ma lahayn. Labadii wiil baa isku haysta. Garcastiina waxay leeyihiin, kiistina wuxuu leeyahay may kacayr, adigu waa tahriibtay, odagiina waa waxaa qaadan lahaydna qaadatay, hadda kanaa meel jooga. Kuwa kale waxay leeyihiin maya, annagaa joogna. Markaasaad casarkii qoryahaas ku gurateen, gamta iska saadhiya, qam qam. Maxaa isku leynaysaa? Maadaa dhaqan ka sheekaynaya? Ka jawaab su'aalaha kan. Inta ka horna waa kula wadaagay marka waa beenta, meel kale ha aadi waayo. Waa su'aalahaagi qoro. Hadda aan marka usu degaya su'aalahaagii. Waxaad i weydiisay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo. Saddexdaas su'aal baad i weydiisay. Dhulbahanti halkaana igu qoran yihiin. Anugu su'aalahaga waa ka jawaabaya, laakiin car ka jawaab ku waa horta Dhulbahantaada inaad ku wallacday oo kuna dawaqday. Dhulbahanta waa niman Hartiya, waa qalasyo, waa niman laandheerayaala, waa nimankaa Laascaanood jooga, waa nimankaa gabdhahoodu dahabka iyo xariirta ay ku labisan yihiin, waa nimankii Xasan Sheekh Maxamuud dhex marinaya suuqa saa carwooyinka saa dahabka u safan yihiin, waa nimanka ilaa ari caddeeyey yidhi gaari ku mar waa amni madaxweyne naso, maasha Allah. Waa nimanka wasiirka ee gaashaandhigga ilaa oo geynayey. Laandheeranimaduna halkaasay ka gaadhay iyo ficilka iyo dadnimadu waxba halkaa kaama jiraan. Adigu laakiin Xasan, adigu laakiin dadkaagaa barakicinaysaa. Taasaan uga jawaabaya. Wiil ma jeertaana ila hadal wal aniga ninkii Irir iyo Hawiyaba gumeeye baan ahay. Taas waa kelmad. Kelmadda labaad, Siciid Cabdullaahi Deni baad soo qaaday. Siciid Cabdullaahi Deni, badda Soomaaliya waa 3333 weeye, 1637 xukuma, amniga sidaa gacanta ku haya. Siciid Cabdullaahi mare 2000 oo kilomitr dhulka badan buu xukuma. Caluula iyo Boosaaso waa 500, Boosaaso iyo Gaalkacyana waa 750. Gaari buu ku maraa. Siciid Cabdullaahi Deni aad sheegaysid, maalin kasta wuxuu soo bandhigaa ciidamo, maalin kastana wadooyin buu xarig ka jaraa, maalin kasta jaamacaduu dhisaa, xarumo boolis oo dowlad buu dhisaa. Haddaad tiraha been baa sheegaysaa, waxaan ku tusaya asagoo buuro kala jeexaya, cagaf jagagagaga saa buura u kala jeexaysa oo raba in halkaa buura dhakahooda ay laamiye ka sameeyaan. Waxaan ku tusayaa laamiyo, waxaan ku tusayaa dekado, waxaan ku tusayaa ayrabooro. Xasanoo madaxweynahana qabuur buu qufanaya, shacabkiisina waa barakicinaya. Simbal. Siciid Cabdullaahi Deni ilaa maalintuu dagaalka qaaday weli maaragtay ciidamada Puntland oo maxaabiis laga qabsaday, weli maaragtay ciidamada Puntland oo intay Al-Shabaab ama Daacish soo weerareen ay jebiyeen. Imise jeer bay qaraxyo isku soo xiranaya baabuur muudgalliyo adaana weydiiye, imise jeera isku dhiyaan qaraxyo? Ka ugu horeeya iyo ka labaad markay dhacaan waa niman Ilaahay geesinimada hibe u siiyey. Hoodaan u leenahay dagaal hibe iyo taariikh hooda Ilaahay baa karti noo siiyey. Meesha bagacaad ka cararaysaa inuku 20 hadday dhimato, midka ugu dambeeya madaxa ka toganaya, taliskana ma soo gaaro.
Waana midda guusha keentay. Wuu faanayaa, wuu suuroonayaa. Buurahaad aragtay baanu kala dadagaynaa. Bejkaygaan soo dhiga. Bal waxaa maxaa biis halkaas taala fiiri. Meydka yaalana calmiskaad ku qod. Telegramka tag, waxaa halkaa meyd waran inaad intaas oo dhaqaala, intaas hubaanu ka qabanay. Adigana shalaa u dambayso, haddaan kuu shiday. Waa xalay, iska dhaaf, waa xalay, waa 18-kii 2225 teknika iyo hub iyo diyaarado baanu qabsanay. Xataa saad kuma jiro. Waa 2000 haddaan kuu shiday. Marka dhawaa beenta. Sidee marka Xasan iyo Xasan u tirtirtiin ka dha? Xasanna maalin kasta hooyuu ku ohinaya, hooyooyinkiibuu laynaya, dadkiibuu barakicinaya, qabuurihiibuu qufanaya, masaajidii duminaya, bangiga dhiigu fiiqanaya. Madaxweyne waana ammaanaysa. Maxaa ku ammaanaysaa? Dalna goofka Xamar kaliya ku arirsan yahay. Taana taasaan uga jawaabaya. Waa yahay, waxaad i weydiisay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo wuxuu yidhi qaxa qax baa ka horreeyey. Waa duubanta walaal. Cabdullaahi Yuusuf markii la dooranayey ee Bagaata uu fadhiyey baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu ka hor yidhi dadku saddex bay noqonayaan. Ninka ragga hadalkiisa waa cadyahay: wax qaxa, wax dhinta iyo wax sharciga qaata. Cabdullaahi maxaad ka wadaabiye? Dantoodaa ku jidhabiye. Soomaalinimo aan layn ma xukumayo, xukunna ma rabaan. Sidii baa dhacday. Markuu yimaaday Jawhar yimaaday, qoryaad kala hor timaadeen, Daacish iyo Al-Shabaab baad u yeerateen, ilaa fiiq ardisaa baan soconaynaa, Afghanistan ee kaalaya. Kuwii ku hayahay waa Xas Daahir Weys, waa Cayrow, waa Fiqi kan hadda meesha fadhiya, waa Janaqow, waa kan hadda wasiirka awqaafta ah, maxaa laga sheegay, Abu Masuur. Waa duubanta inadeer. Waa Sheekh Shariif maahan, waa ina Cabdishakuur. Kuwii ku hayay Al-Shabaab markaad Afghanistan u yeerinaysay, ee Afghanistan loo yeeriyey, ee Suudaan loo yeeriyey, ee ninkii la oran jiray Hebel Saalax ee la qarxin jiray, nin Suudaanigaad u dhiibtay xukunkii, kabacdi ina Godanaa bedelay iyo Aba Mascuud. Markaad u yeeraysay ninka aad la dagaalamaysay, ma asagaa khalaalansan? Marka Cabdullahi muxuu yidhi? Qaxa qax baa ka horreeyay, Soomaaliya way qaxi jirtay. Hadday maanta qaxday, maanta kow ma ahan. Dalka waa xasilinaynaa, dadkana waanu soo celinaynaa. Dadka yaa qaxshay? Kuwii Afghanistaanka u yeertay, kuwii sheeyaha u yeertay, kuwii dowladda qori kala hor yimaaday. Ma Cabdullahi baa qori watay? Meesha lagu soo weeraray soo Baydhabo ma ahayn? Baydhabo fadhiya xataa soo maaha? Xamar baa laga soo weeraray soo maaha? Jawhar oo 90 kale u jirta baa loo diiday, Baydhabo u guuray. Sidaa marka Cabdullahi oga sheekadha midda haddaan si kale kugu dhigo, Cabdullahi ma dowladda kaaga horreysay? Cali Mahdi baa madaxweyne noqday, wuu ka cararay. Ninkii waxa isku caan shubay Caydiid la oran jiray, Xamar dhexdaa lagu dilay. Waxaa yimaada ninkii la oran jiray Cabdiqaasim wadaadka ahaa, madaxtooyadaa loo diiday, sidii buu ku tegey. Dowlad baa kaaga horreysay, baaraa kuu taalay ayadana walaala liq. Waayahay, Cabdullaahi Farmaajo waa kelmadii ugu dambeysay. Anu waxay tira ka jawaabaya. Waxaa tiri Farmaajo baad wax ka sheegtay. Farmaajo waxyaalo qabtaan kuu sheegaya. Farmaajo wuxuu qabtay kursiga Qaramada Midoobay ee maanta Xasan ku faanayo. Farmaajo wuxuu qabtay deyn cafinta iyo cunaqabataynta. Beylaa ka sheekaynaya bisha sagaalaad 17-keeda ayaa layna ka wada qaadaya, 3 4 bilood ka bacdi. Waa duuban tahay inadeer, adigu wax maada keenin. Farmaajo aad sheegaysid kursiga markuu wareejinayay 31,000 oo ciidana oo Haramcad iyo Gorgor loo kugu wareejiyey. Farmaajo aad sheegaysid 5,000 oo tababar ku maqan buu kugu wareejiyey. Wuxuuna yidhi lacagtiina waa diyaar, waxaa la rabaa in hadda la sameeyo. Oo maxaa loo baahan yahay? Beesha caalamkaa naga caawinaysa. Markii cunaqabataynta layna ka qaado baa lacag laynoo samaynaya, waddankana lacag baanu samaynayna. Lacagtana wuxuu yidhi samee, 72% ina ka bixinaya. Waxaan rabaa inaan iska bixino 28%. Xashan 28 meeshuu ka bixin lahaa wuxuu ku mashquulay dastuurkii inuu bedelo, inuu qabuur qufto, inuu ciidan kala diro, dadkiina uu laayo. Farmaajaha sheegaysana kaa dowladda kuu dhisay weeye ee halkaa kaaga tegey, ee systema ku baray, ee Xamar muraada ka dhigay. Asagana kaa liq. Ka jawaab su'aalaha baan kuusoo dhigay, ama meel kale isku qaad. Carra ka jawaab, ka jawaab.
Okay, mudgal marka waa Cumar, waa dhamaatay, waa soo dhigaa tiri.
Jag kommer inte ihåg vad det var.
Su'aalahaygii baa kaaga jawaabay. Waa markii saddexaad ka jawaab su'aalahayg. Mar walba meel kale isku qaadin, ka jawaabina su'aalahayg. Waa wuxuu ninkii kulahaaye, su'aalahay ka jawaab. Maxaa waxaan kugu kalifay? Wayna ka jawaabi kartaa.
Mudgal inaad marka waaye Cumarow waa soo dhigaa tiri, waa laga jawaab su'aalaha. Mudgal marka horta Cumarow, horta Cumarow, waxaa rabtaa, horta waxaa rabaa Soomaaliya iyo dhegeysta erey dhalinyarada Soomaaliyeed been loogu sheegaan rabaa oo waxba ka jirin.
Jag är viktigare än dig.
Oo waxba aan ka jirin oo been cad ah.
Horta ereygan, Cumarow, aad dhahdaan bateriyaa naaga lagu guray, inaanu haddii aa siyaasi haddaa reer Xamar tahay iyo wixii reer Xamar saaranow, bateriyada dadka naagaha ku guri jiray ciyaal faacaliyaa la dhahaa. Waana xilliga Maxamed Siyaad Barre oo jooga waddanka oo maamulayo waaye, 82-ga 83-ga ahayd. Dadka been looma sheego.
Dhacday marka waa sheeg.
Dee mudgal, dee Cumar, maxaa qaldanaya?
Maya, dee been ha sheegi. Xagee wey? Waa meeshee?
Cumar, mudgal.
Maya, ummadda u sheeg.
Oh shit, jag kommer shotgun.
Cumar, mudgal.
Maya, intaa ummadda u sheeg waaye.
Ee horta Cumar, mudgal waaye.
Maya, keliya waxaa kaa raba waa meesha, waa xaggaa dhig.
Markaa beentaada qabta, hiidkaa ku gaaraya.
U sheeg bal qodhe xerada.
Mudgal horta, mudgal.
Meesha noo sheeg keliya, laakiin oo
Cumar, mudgal. Cumar, mudgal, waa ku wadabe in adeer. Horta baterigan lasoo qaato oo Muqdishoa bateri dadka lagu gurlo, ciyaal faacali ahaayeen. Ciyaal faacali yaa sameeyey? Marka waxaa sameeyey wasiirada ilmahoodaa sameeyeen. Wallaahi waa taariikh jirta waay. Ciyaal faacali wasiirada dowladda oo Maxamed Siyaad Barre ayaa sameeyeen si ay magaalada fowdo ugu dhigaan oo dadka loogu ugaarsado. Madiinayna ka dhacday, Xooshayna ka dhacday. Adiga Mudug iyo meel alla ka timid, nin walboo Muqdisho kadib waa yaqaanaa baterigan xilliga ay baxdane. Inaad UAC maba jirno, 82-gii eed 1982 haddii UAC ay Xamar ka dagaalamayso waa noo sheegi.
Marka Madiina iyo Buulo Xoob gabdhaha batari lagu guriya xilligaas miyaa ka wada oo dowla jirtay?
Mudgal deen adeero.
Maya, masaas ka wadaa?
Cumar, mudgal. Ha, xilligaas waa mudgal. Horta hiidka gaara beetada qaban mugta xilligii ciyaal faacali la magacay lahaayeen, ciyaal faacali la dhahaa. UAC na Muqdisho iyo agaarkeeda maba imaano, maba imaano. Waa wili xataa niman la yaqaano oo wasiirada oo hadda xataa qaar Canada ay joogaan ku jiro ilmahooda, oo hadda ay xataa maalin inta TV soo saar ina Ilaahay ugu tooba keenaan rabnaa. Cumar, waa lagu shidaa daarto. Marka xilligaas wixii dhacana dowladda waddanka lahaayo Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka maxaa naga mada fakir, maxaa naga kale? Anaa ku dhahay dhibaatada Mareexaanka iyo Majeerteenka ina badan waayo, dhibaatada dowladnimada ee nabadda waayo oo Mareexaanka iyo Majeerteenka ku aamina. That's reality waayo. Cumaroo, midaan kuu sheegaa marka intaas aan kuu sheegay, haddee been naqato, been waay, been waay dhehe. War Aadan Cadde xukun oo idinku wareejiyey.
Rooyinkii ka hara iyo Yunus.
Siyaasi ninkii amarka waxaa
Meel kale ha aadin, su'aaleeg taa waad ka jawaabtay, meel baa kaa qoray. Isbaarooyinkii iyo Cali Mahdi iyo Caydiid ka jawaab.
Siyaasi ninka lugaha ka qaba marka.
Meel kale ha aadin, 10 jeer su'aalaha ka jawaab.
Siyaasi saa ku ixtiraam noo ixtiraam, ninka lugaha ka qaba marka.
Walaaleed, su'aalahaaga saan uga jawaabay ka jawaab.
Siyaasi mud ma kaga jiro ninkan?
No, inaad waxa ku yiri marka hore kuu sheegay saddex jeer baa kaaga jawaab ku yiri, su'aalaha waana ka jawaabtay.
Waa kasa,
Waad ka jawaabtay. Waxaa la oran jiray, waxaad tiraahday hore baan dhaqanka marka kulahaa caddee, markaan kulahaa marka gabdhaha batari lagu gurayay waad caddayso. Waxaad tiri Buulaxuubay iyo Xamar Jajab iyo Madiina gabdhaha batari lagu guri jiray xilligan xilli ka horeeya. Marka waa dhaqan Hawiyaanu ka soo qaadan taas, gool baad ka dhalisay. Marka kuwa kale iga jawaab, isbaarooga iga jawaab inaad macad.
Waay mudgal de waxaan.
Meel kale haddaa aad waan ka soo baxaya.
Cumar, mudgal de
Saddex jeer baa su'aal i weydiiyo haga jawaab.
Dee Cumarow, ninka dee muud.
Inaad fiiri, ninka la oran jiray magaciisa siyaasi.
Waxaana soo dirtaysin, waxaana soo
Inaad siyaasi ma maqlaysaa?
Waxaana
Waxaad ka jawaab horta, su'aal baan ku weydiinayaa.